Feri, dadka Soomaaliyeed ee hadda markii aan hoos ugu daadegno gobolka Ogaden ama NFD degan waay horta dadka laga hadlayo. Marka dad badan oo siyaasiyiina ama dad badan oo si naaro oo yaroo hoose u fakaraya ayaa waxay ka baqanayaan dadkaasi barrita inay codeeyaan oo cod marka la gaadho qof iyo cod ay codeeyaan. Dabcan de maadaama ay ka badan yihiin oo hadday 30 milyan Soomaalidu tahay, laga yaabo 18 milyan inay keligood tahay, inay dominate gareeyaan codayntii. Laakiin waxaan rabaa inaan xaqiijiyo horta dadkaas way codaynayaan. Muqdisho waa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soomaali oo dhan ay caasimad u tahay. Haddii la yidhaahdo caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddii la yidhaahdo, inta federaalka ay caasimad u noqonaysa, inta kale uma noqonayso.
Waa run.
Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo guddoonkii baarlamaanka labada aqal iyo intaas oo wafdi oo imaanaya, maalin kasta waddaa xidhan, maalin kasta waddadana xidhan, ganacsigii ma socdo, shacabkii maalmaha qaarkood airportka lama tegi karayo, maalmaha qaarkood xagga lama aadi karayo. Waa complicated waay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa ii suurto gashay inaan waraysi la yeesho Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan. Maalmahan waxaa socda arrimaha isbeddelka dastuurka oo doodiisii la guda galay. Guddiga dib u egista dastuurkuna wuxuu soo bandhigay qodobo muhiim ah oo ay tahay in xildhibaanadu ay go-aan ka gaaraan. Haddaba si aan faahfaahin arrintaas uga helno, waxaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo xildhibaanada ka tirsan weydiinaynaa bal habka ay u socoto arrintan dib ugista dastuurka iyo guud ahaan bal nooga faallay qodobada lasoo dhigay. Waa 9 qodob baa la yidhi, maxay kala yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan, waa mahadsan tahay adiga iyo howlwadeenada telefishinka SMS. Waan idinka mahad celinayaa inaad mar walba la socotaan dhaqdhaqaaqa iyo sida wax u socdaan. Qodobada ay lasoo bandhigay hadda waa 9 qodob oo cutubka koowaad ah, waxayna ka hadlayaan waxyaabo kala duwan. Runtiina draftiga ay soo sameeyeen guddiga dib u eegista ama labada guddiga isku dhafka ahi waxa ay taabanayaan wax badan oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda, oo ay ka mid tahay caasimadda, oo ay ka mid tahay citizenshipka, oo ay ka mid tahay qaababka sida diinta iyo sida ay loo waafajinayo shuruucda soo baxayso oo dhan inay aysan ka hor imanaynin diinta Islaamka, iyo qodobo badan oo ummadda danaheeda ka hadlaya. Marka waa muhiim, waana xilli runtii aada xasaasi u ah xilligan.
Waayahay, runtii baarlamaanka labada aqal waa u dhan yihiin, waa arkaa, laakiin arrintan intaanan u guda gelin, waad arkeysaa siyaasiyiintii kala duwanaa waa qaylinayaan. Maamul goboleedka Puntland isaga laftirkiisu weli wuxuu leeyahay arrintan anagu kuma jirno ayuu leeyahay. Arrintan haddii aad ansixisaan, saameyn intee la eg bay ku yeelan kartaa in la fuliyo qodobada ka soo baxay?
Waxaan isleeyahay, marar horena waa ka hadalnay, horta dastuurka dhamaystirkiisa ama dib u eegista ama waxyaabaha dhamaystirka u baahan waa lagama maarmaan. Waa ku habboon yihiin, waana sax in xilligan la dhammaystiro. Siyaasiyiintuna runtii iyagoo ixtiraamkooda leh, laakiin doorka hadda ay marayso waa doorkii saxda ahaa. Marka iyaga ay gaadho wixii ay ka dhigi doonaan waa meesheeda, laakiin hadda in baarlamaanku ka doodo xaq uu leeyahay. Qof kasta oo siyaasi ana kambeynkiisii iyo manifestigiisii waxay ahayd inuu dastuurka dhammaystiri doono, qodobkooda koowaad kaasuu ahaa. Dabcan systemka hadda jira haddii ay taas soo bandhigeenna, waxaan qabaa inay ku saxan yihiin ayna sax tahay. Baarlamaanku inuu ka doodana waa lagama maarmaan. Baarlamaankuna runtii waa Soomaali oo dhani way ku dhan tahay, meel kastoo uu jiro iyo qof kastoo jiro, ama ha lagu kala badnaado ama ha lagu kala yaraado, laakiin cid Soomaaliyeed oo ka maqan baarlamaanka ma jirto.
Waayahay, sagaalkan qodob ma ku filan tahay marka haddii laga doodo la dhammaystiro in markaasi go-aanka kama dambaysta ah la gaaro?
Ha, qodobka sagaalka cutubka koowaad marka la dhammaystiro, dabcan sida loo codayn doono guddoonkaa sheegi doono in mar loo wada codayn doono iyo in cutub cutub loogu codayn doono, laakiin cutubka ku xigaa loo geli doonaa ee labaad inta qodoba uu ka kooban yahay iyo sida uu yahay. Laakiin qodobada hadda lasoo hormariyey runtii qodobada badan oo xasaasiya dhiman oo bilbetel nooca dowladdu ay noqonayso iyo doorashooyinka iyo waxyaabahaasi, khayraadka iyo qaybsigiisa, awood qaybsiga, waxaasoo dhani waa cutubyada kale ay ku jiraan. Laakiin hadda cutubkan laftirkiisa waxaa ku jira qodobo badan oo aada xasaasi u ah oo kuwa aan soo sheegay ay ku jiraan.
Waayahay, doodaadii waxaa ku jirtay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in aan maaragtay la dhihin federaalka. Marka haddaad noo sharaxdo, maxaad ula jeeda arrintaas?
Ma aha inaan federaal in la dhaho diidanahay aniga. Federaalku waa sax, dowladdu waa federaal, laakiin qodobada sida ay u qormahayaan, siiqada marka la qorahayo oo laga hadlahayo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, hor dalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa marxalad ka duwan marxalado dadyowga kale caalamka oo dhan ama dowladaha kale caalamka oo dhani ka duwan ayuu ku jiraa, sababtoo ah ma jiro dal Afrikaan ha noqdo ama Afrikaan yowna noqonine wadan la kala qaybiyey oo shan meelood loo kala qaybiyey kuma jiro. Markii la eego shirkii Berlin ee ka dhacay lagu kala qaybinaya Soomaaliya, shan meelood wadan loo kala qaybiyey caalamka kama jiro. Wadan la haysto oo la gumaysto waa jiraa, laakiin wadan la kala qaybiyo oo shan qaybood laga dhigay caalamka kama jiro. Sidaas darteed Soomaaliya waa istaraatiijiyad ama qorshe ama system ka duwan dowladaha kale caalamka. Marka dowladaha caalamka sida ay u dhaqmaan ama sida ay u nool yihiin ama sida ay wax u qoraan ama sida ay u shaqeeyaan, Soomaalidu waa ka duwan tahay. Waa waxyaabo badan oo in la ilaaliyo loo baahan yahay jira. Dad Soomaali, okay, calanka Soomaaliya shan gees uu leeyahay. Shanta gees waxay matalayeen shantii Soomaaliya loo kala qaybiyey. Marka mid waliba macnaha ay samaynayso halkaasay kasoo jeedaa. Sidaas darteed iyadoo la haysto gobollada qaarkood ama qaarkood ay xor noqdeenba oo dowlad kala noqdeen oo Jabuuti tahay, haddana midnimada dadka Soomaaliyeed, umbrellaha guud, weli sidiisiibu ahaa, isma bedelin. Qof kasta oo meeshuu raba ha ka yimaado, ama Jabuuti ha ka yimaado ama gobolka Ogaden ha ka yimaado ama NFD ha ka yimaado ama Jamhuuriyadda kale ee koonfurta ha sii joogo ama waqooyi ha ka yimaado, qof kasta meesha uu ka soo gaaro ayuu shaqada ka qabanay. Taas ayaana lagama maarmaana in lagu ilaaliyo. Marka systemkan hadda dadka siday wax u qorayaan meelaha qaarkood waxay ka baxayaan xayndaabkaas guud ee Soomaaliya ay ku jirtay. Waxaadna moodaa inay soo koobayaan scopekooda ama borderkooda ay soo koobayaan oo ay samaynahayaan space ay dad Soomaaliyeed kaga saari karaan ama kaga bixi karaan sida iyagu isleeyihiin xayndaabkii midnimada Soomaaliyeed ee lagu wadi jiray, taasoo laga yaaba inay u fududaynayso dowlado kale sidii ay rabeen inay u fududaynayso.
Inay iyagu maaragtay
Waxaan rabaa inaan in yar ka taabto dastuurkan. Waxaa ka horreeyey charter ama axdi wax la yidhaahdo oo lagu soo sameeyey Embagati. Embagati, shirkii Embagati waxaa maamulayey dowladaha IGAD ayaa maamulayay oo xataa chairmanshipka iska lahaa. Dowladahaasi wax badan oo fara badan ayay waxay isku dayeen in ay geliyaan axdiga oo arrimahan ku saabsan. Citizenshipka ka mid ahaa, xuduudda ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa wax badan oo ay rabeen oo iyaga markaa ay danaynayeen. Ergadii Soomaaliyeed ee halkaa joogtay waxay runtii hor istaageen wixii ay wateen oo dhan inaan la gelinin oo wixii Soomaalidu ay rabtay keliya la geliyo.
La geliyo.
Waxaan xasuustaa axdiga markii la daabacayay oo dooda 4 years markaa ay socotay, IGAD iyo systemkii shirka hogaaminayey axdigay soo diyaariyeen dastuur. Intii waagaa joogtay way joogtaa, wayna xasuusan doonaan.
Waa sax.
Soomaalida waa la wada hadlay. Intii iyaga aanay koodii soo printer garaynin oynan ku qaybinin shirweynihii Embagaati u qaybinin, Soomaalidii meesha joogtay waxaan samaynay muddo kooban in axdi la diyaariyo lana qaybiyo, isla marhaantaana la soo saaro inaan axdi kale lagu qaybin karin Shirka lagu qaybin karay, kaasoo ay ka maqan yihiin iyaga wixii ay wateen oo dhan, wixii Soomaalida ay rabtayna ee la soo geliyey.
Meesha. Haye, Waa dadaal ay suubiyeen dadkii Soomaaliyeed.
dadkii Soomaaliyeed sameeyey. Iyadoo markaa ay IGAD maamulaysa, wadamada IGAD oo runtii arrimaha Soomaaliya xasaasiga ah kulligood ku wada lug lahaa, sida Kenya, Ethiopia, ay kulligood ku wada lug lahaayeen, ay iyagu shirka hormoodka ahaayeen, baa banaanka loo saaray wixii ay wateen oo dhan.
Waa gartay. Marka in la yidhaahdo
Oo diiday. Marka maanta oo Soomaali ay qorayso oo halka ay ku qorayso oo Muqdisho lagu qoraayo oo A to Z ay Soomaali maamulayso, waagaas tiimkaas wixii laga diiday ee ay rabeen in maanta maxaanku idhaha si indirect ay usoo galaan meesha, waa runtii wax loo baahan yahay ma aha.
Marka magaca loo bixinayo oo la qaadan karo waa kee? Ma Jamhuuriyadda Soomaaliya baa lagu soo koobayaa, ma Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya?
Feri, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya way tahay, laakiin marka laga hadlayo qodobada qaarkood, example, waxaa laga hadlayaa citizenshipka. Citizenshipka haddaad tidhaahdid qof kasta oo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka mid ah iyo marka aad tidhaahdo qof kasta oo ka mida Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa laba macnoo kala duwan.
Waa run.
Qof kasta oo asalkiisu yahay Soomaali, Soomaalinimadu waa by blood, waa dhiig wa.
Waa run. Waa run.
Ma aha qofkii okay la siiyo hadhow dhalashay ajnabi ah, waa meesheeda ee citizenship la siiyo iyo sida lagu siinayo shuruudo gaara. Hadda dadka meelaha qaarkood ay leeyihiin citizenshipka waxaa xeerinaya xeer gaar ah. Xeerka gaarka ah dastuurka baa ka adag. Marka dastuurka haddaan lagu qorin oo la yidhaahdo xeer baa la qorayaa, xeerku wuxuu noqonayaa xeer sidii la raba la isaga qoro. Marka laakiin dastuur xeerka waxaa la rabaa dastuurka inuu inline la yahay oo dastuurka aanu ka hor imaanaynin.
Waa run.
Qodob kastoo dastuurka ka hor imaanaya wuxuu noqonayaa wax kama jiraan. Marka qodobada sidaad u qorayso waxay ku xidhan tahay mar walba sentence-ka aad samaynayso. Sentence-ka aad samaynayso muxuu ka hadlayaa? Haddii uu ka hadlayo citizenshipka, citizenshipku waxa weeye waa waxyaabaha Soomaaliya sensitive-ka ugu ah
Waa run.
Wuxuuna u qoranaa una qoran yahay, saxna ay tahay in loo qoro qof kasta oo asalkiisu Soomaali yahay waa Soomaali, regardless meesha uu ka yimid iyo meesha uu ku dhashay iyo meesha uu maxaanku idhaahdaa waxaynahay.
Waa run.
Taasaa lagama maarmaana.
Marka hadda waxaad leedahay Cagjar oo Soomaalina ah, madaxweynena ka ah kilinka shanaad, citizenka Soomaalinimada cid u diideysa male.
Absolutely. Feri Xasan, markii aan bisraaxa u hadalno, feri, dadka Soomaaliyeed ee hadda markii aan hoos ugu daadegno gobolka Ogaden ama NFD degan waay horta dadka laga hadlayo. Dadkaas waay dadka laga hadlayo, ama si public ha loo dhaho ama si maldahan ha loo dhaho. Dadkaasi waa originka Soomaaliya, waa native Somali waa. Adduunka waddan kasta oo jira wuxuu leeyahay dad original ah.
Waa run.
Waa originkii. Originkii Soomaalida waay dadkaas laga hadla.
Sax waay. Asalkii Soomaalinimada.
Asalkii Soomaalida waay. Qofkii raba iyo qofkii inkirahaya iyo qofkii wax kale sheegaya isaga u taala.
Waa run.
Laakiin originka dadka Soomaalida ahi waa dadkaas gobolkaas, ama Soomaali Galbeed ama Kilil 5 de ama Ogaden de, laakiin international loo yaqaano Ogaden. Dadka ku nool dabcan Ogaadeen keliya maa, Soomaali badanaa ku nool.
Waa run wa.
Laakiin gobolka magaca iyo qariidad ahaan saasaa la yidhahdaa.
Magaca uu la baxayaa Sida ah.
Iyo gobolkan NFD oo asagana sidoo kale ay ku nool yihiin. Dadkaasi marka waa dadka originka ahaa. Mana cid ka saari karta soomaalinimadana ma jirto. Waxaa jirta falsafad odhanaysa dadka Soomaaliyeed hadda haddii la fiiriyo maanta, okay, let's say ma anigu qiyaastayda haddii la weydiiyo 30 milyan iyo in ka badan inay yihiin baan aaminsanahay dadka Soomaalida.
Oo NFD ku kala jira.
Dadka Soomaali Dadka Soomaaliyeed oo populationkiisa waxaa laga yaabaa more than 50% in ay jiraan goboladaas NFD iyo maxaan ku idhahdaa Ogaden inay jiraan.
Waa run.
Marka dad badan oo siyaasiyiina ama dad badan oo si naaro oo yaroo hoose u fakaraya ayaa waxay ka baqanayaan dadkaasi berrita inay codeeyaan oo cod marka la gaadho qof iyo cod ay codeeyaan. Dabcan de maadaama ay ka badan yihiin oo hadday 30 milyan Soomaalidu tahay, laga yaabo 18 milyan inay keligood tahay, inay dominate gareeyaan codayntii.
Waa run.
Laakiin waxaan rabaa inaan xaqiijiyo horta dadkaas way codaynayaan si kasta oo dastuurkan loo qoro. Haddii iminka sida ay rabaan ama sida dadka qaarkood ay soo draft gareeyeen loo qoro, dadka horta way codayn doonaan haddii aan la yidhaahdo.
Cid kasta oo dadkaasi alliance la gasha ama iyagu madax ha noqdaan ama iyagu qofka ay rabaan ha soo saareen, ayaa horta codka Soomaalida
Waa Waa runtaa, laakiin waxaan rabaa
leadgarayn doona. Qodobkaas marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee hadda hadlayana, qof kasta, maxaan ku idhaahdaa, waa la soconaa wuxuu ka hadlahayo iyo waxa uu target garaynayo iyo sida uu target garaynayo. Sidaas darteed wakti badan yaan la iska gelinin cabsida noocaas ah.
Oo dadkaasu inay codeeyaan ah.
Waxaan weliba soo jeedin lahaa qof kasta oo siyaasadda Soomaaliya dan kale ha isku daya inuu alliance iyo wada shaqayn iyo taageerada dadkaas, isbahaysiga dadkaas inuu raadiyo, laakiin inuu banaanka u saaray uusan isku dayin.
Sax waay. Isbahaysi inuu samaysto. Waa yahay. Walwal saasa miyaa jira hadda?
Waxaan xaqiijin doonaa dadkaas inay codeeyaan oo ay iyagoo oo dadka Soomaaliyeed, Soomaalinimada dadkii ugu mudnaa ah, inay codeeyaan iyagoo deegaanadooda jooga.
Waa yahay. Marka walwal noocaasa miyaa muuqda oo la rabo in la yidhaahdo looga saaro?
Haddii sida wax loo qoray Weligood waa la waday, dad badanaa waday oo runtii si hoose u fakeraya. Sida wax loo qorayaana mararka qaarkood saameyn bay ku leedahay arrimahaas.
Marka dee dadka Soomaalida u malayn maayo inay jirto. Ma waxaa jira dad u codayn kara? Dadkaas Soomaali ma ahan, dad baarlamaan ka tirsan u codayn kara oo dhihi karaa ha laga saaro meesha?
Fiiri, ha laga saaray iyo aan laga, horta cid saari kartaa ma jirto.
Waa run.
Haddii cid la saarahaya, dadka kalea laga saaraya, Soomaalinimada ayagaa ku hadhaya. Haddii hadda la yidhahdo cid ha la saaro. Laakiin marka taa lagaba tagaba, 120 milyan iyo 80 milyan population baa maanta lagu tartamaya.
Waa run.
Yaa dad badan baa lagu tartamaya. Adiga dadkii Soomaaliyeed intaad urursan lahayd ood populationkaaga markii 7 milyan baa Soomaalida lagu sheegayay, 10 milyan baa lagu sheegayay, 15 milyan baa lagu sheegayay, 30 milyan iyo 40 milyan iyo 50 milyan iyo gaadhaan baa la doonaya.
Waay waay.
Intii aad dadkaagaas urursan lahayd, marka inaad adiga laftarkaagu mugdi samayso, aad ku muujinayso dadkaasi inay maxaan ku idhahda iska riixdo adoo ka cabsanaya inay codeeyaan, waxaa ka fiican codkooda inaad raadsato.
Way, taas waa gartay. Waxaa kaloo caqabado ka taagan tahay gabadha Soomaaliyeed iyo ama aabbaha Soomaaliyeed ee ajnabi guursada ee ilmo u dhala, iyaga laftirkoodu maxaad u malaynaysaa in laga yeeli karo?
Doodaasi runtii waa dood culeyskeeda leh. Horta dadkan Soomaaliyeed hadda innaga caalamkan galnay, dadka Soomaaliyeed wuu dhex galay caalamka oo wuxuu noqday dad meelo badan hadda
Oo ajnabigii guursaday.
Ajnabigii dhex galay. Marka waxaan isleeyahay waxyaabaha oo citizenship lawga ama xeerka muwaadinnimada la doonaya in lagu qeexo kuwaasay noqon doontaa. Laakiin kan kale waa lama taabtaan. Waa waxa aan la taaban karin. Dadka Soomaaliyeed marka laga hadlayo, waxaa la rabaa inay kala saaraan waxyaabaha u baahan in sharci laga sameeyo iyo waxyaabaha u baahan inaan laga sameyn. Kan Soomaalinimadu waa by blood, qofka Soomaalinimadiisu.
Inaan laga sameyn. Waa sax
Laakiin ajnabi hadduu meesha soo galo oo qofkani ay guur uu soo galo, caalamku sibuu u dhaqmaa. Sibaa qofka uu xataa hadduu intuu magangeliyo soo weydiisto Soomaaliya uu joogo oo intaasoo muddo a joogo, inuu citizen noqon karo. Duruufaha iyo sharciga iyo waxaa xadidi doona.
Qof kastaa yeelan doono, laakiin haddii qof walba oo aan xataa hooyo iyo aabba dhalin oo ajnabi ah 5 sano hadduu joogo ama 10 sano joogo, la yidhahdo citizen waa ku qaadan kartaa haddii la yidhaahdo.
Qodobkaas, qodob kale oo saameyn xooggan laa jira oo Soomaaliya saameyn xooggan ku yeelanayo. Soomaaliya waa wadan runtii aada qani u ah, ummado badanna ay doonayaan, ummado badanna ay darisna leeyihiin. Haddii si fudud loo sameeyo in citizenshipkiisa la qaadan karo oo dadyowgaa kale ajnabiga ay qaadan karaan, khatar weyna iman doonta. Waxaa kaloo hadda taagan hadda intaas oo milyan oo qof oo Soomaaliya banaanka aaday oo diaspora ah. Dhammaantood waxa weeye waa Soomaali, laakiin waxaa laga yaabaa ama dhaqan ahaan ama aqoon ahaan ama falsafad ahaan waxyaabahan sensitiveka ee dadka Soomaaliyeed halka jooga ay ilaalinayaan dad aan ilaalinaynin
inay yihiin oo caadi u arkaan.
Inay noqdaan oo caadi u arkaan inuu qof ajnabi intuu yimaado Soomaaliya wuxuu raba isagu sida uu samaynayo kale. Sababtoo ah Gabadh Soomaaliyeed ama nin Soomaaliyeed oo, maxaan ku idhahdaa, waddan qurbaa joogaa wuxuu noqonayaa xildhibaan buu noqon karaa, maxaan ku idhahdaa, boosishino kaloo badan u tartami karaa.
War war.
Haddii marka dadka ajnabiga intay yimaadaan berrita xildhibaana noqdaan ama ay boosishino kala qabtaan, saameyn bay ku yeelanaysaa khatarteeda dhinac walba.
Xagga diinta iyo Dhinac walba.
Khatarteeda yeelan. Marka waxyaabaha la raba in aada loo adkeeyo waa dhinacaas. Laakiin dhinacan guud ee ambareelahan guud ee intan yarta ahee hadda maaragtay lagu wada hareereysan yahay, lagu wada ilaalinayo, in la ilaaliyaa lagama maarmo.
Adigu Fakarkaaga ima aadan sheegin arrintaa ku saabsan gabadha Soomaaliga ajnabi guursata iyo aabbaha Soomaaliga ajnabi guursata, ilmahooda maxay noqonayaan?
Anigu dee ra'yi gaara kama dhihi karo unless in aan u gudubno inaan sharciga samayno ay tahay. Markaas ayaa laga wada hadli doonaa, options la keeni doonaa. Laakiin qodobka ugu muhiimsani waxa weeye in la ilaaliyo Soomaalinimada oo xayndaabka lagu soo gelaya aada u adkaada. Dabcan adiga hadda haddaad intaad gabadh ajnabiga guursato aada ilmo dhasho, dee ilmahaagu by blood waa Soomaali wa.
Soomaali wa.
Ha, marka dabcan qodobada qodobada laysku haysta waxaa ka mid ah Qodobada laysku haysta waxaa ka mid ahaa gabadh Soomaaliyeed haddana nin ajnabiya guursata, maxaa laga yeelaya?
Laakiin hooyada Soomaaliyeed laga hadlaya. Hooyada Soomaaliyeed.
Taa weli su-aashaas lagama jawaabin.
Taas weli jawaab looma hayo. Ha, marka waa yahay. Qodobada xasaasiga ah ee arrintaa ku saabsan waxaa ka mid ah gobolka Banaadir ka mid ah. Gobolka Banaadir waa adag tahay horta, waa marka la gaaro arrintiisa. Maxaad is leedahay waa laga yeeli karaa?
Ani waxaan isleeyahay horta gobolka Banaadir waa caasimadii Soomaaliya. Midda kale, iyada laftarkeeda maalintii dhaweydna waa ka hadlay. Muqdisho waa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soomaali oo dhan ay caasimad u tahay. Haddii la yidhaahdo caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddii la yidhaahdo, inta federaalka ay caasimad u noqonaysa.
Waa run.
Inta kale uma noqonayso. Horta taa waxaa la rabaa in si fiican loo darso. Qodobka kale, Muqdisho inay meeqaam yeelato waa lagama maarmaan. In meeqaam yeelatana waxaa mar walba hortaagnaa political, waa la siyaasadaynayay. Hadda mar waxaan xasuustaa la yidhi senataraa la siiyey. Haddaa xasuusato.
Ha, 13-kii.
Oo Dadka gobolka Banaadir ay banaan baxayeen oo dabaaldegayeen.
mise 14 ay ahayd.
Ani maalintaas waa hadlay. Waxaana u sheegay inay lugooyo tahay waxa loo sheegay. Waxa hadda macno samaynahayeen waa xasuustaa xildhibaano saaxiibada ayaa waxay dhaheen maanta banki Carafa inaan taaganahay oo kale noola mid tahay. Which is aan u sheego, aan ku iri war waxaan waa card fake oo politically markaas la rabay in wax lagaga wax Lagaga gudbo.
in wax lagu marsado miya?
Marka caasimadda waxay u baahan tahay in si dhaba loo wajaho. Aniga waxaan xasuustaa maraan arrimaha gudaha joogay 2009-kii, dadka gobolka Banaadir ay dhegeysanaya iyo mas-uuliyiintoodaba aaday u fahmayaan. Waxaan samaynay meeqaamka caasimadda gobolka Banaadir. Dastuuraan u samaynay. Waa qornay, hoteelkan Sahablood la yidhahdaan ku samaynay. Gobolka Banaadir waagaas 5 iyo 16 degmo ahaa. 16-ka degmo, degmo walba waxaan ka keennay 15 qof, shan haweena, shan dhalinyaro ah iyo shan, maxaan ku idhahdaa, odayaalaan ka keennay degmo kasta. Meeshaanaan ku shirinay, 2 weeks aan ku haynay hoteelkan. Charter aan soo saarnay, charterka la yidhaahdo gobolka Banaadir aan soo saarnay oo meeqaamka caasimadda iyo say isu dooranayso iyo say u shaqaynayso iyo waxeeda waa samaynay. Dabcan anaga wasaaradda markii laga bedelay wixii meel ay ku dambeeyeen ma naqaano, Mana shaqaynin.
lama garanayo.
Laakiin waxaa lagama maarmaana caasimadda in hadda cutubka way ku jirtaa cutubka koowaad. Haddana isla cutubka koowaad waxaa la leeyahay waxaa loo raray cutubka shanaad.
Shanaad baa loo raray.
Sabab loo rari karaa ma jirto. Ma laga hadlo waayo dib loogu dhigayaa, waayo maxaan ku dhaha looga baqanayaa?
Waa sensitive aan u malinaya.
Sensitiveka haddaan fiiri dastuurkan sidiisaba dib u eegistiisa. Hadda guddigeen annaga hadda ma mucaaradayno, laakiin meelaha oo khaladaadka weyn ka jira waxay tahay dastuurka dib u qorista dastuurka ma aha, waa dib u eegista Dastuurka.
dastuurka.
Xaggee dib loo eegaya? Waxaa dib loo eegayaa qodobada aan dhammaystirayn ama qabyada ah ama laysku haysto oo laysku khilaafsan yahay.
In la
Waxaa ka mid a awood qaybsiga, waxaa ka mid a khayraad qaybsiga, waxaa ka mid a waxyaabaha aan ahayn aan dhammaystirnayn ee dooduhu ka taagan yihiin, doorashooyinka, waxaas oo kale. Marka wixii hore loogu heshiiyey ee saxda ahaa ee yaalay in laga hadlo maba ahaba, waqti badan hadda la geliyo. Waxaa la rabaa in la abaaro maxay yihiin qodobada laysku haystay oo ama laysku diidan yahay.
Waa gartay. Waxaan rabaa arrinta ugu muhiimsan oo laga dhawaajiyey, xildhibaanada qaar ka dhawaajiyey, waxay dhaheen ma maamul goboleedaa fiican Ma in maayarka la doortaa fiican? Ma sidee maaragtay ay noqon kartaa marka xilligaa la joogo dowladdu ay ku shaqeynayso magaalada Muqdisho, maamul goboleed ma u malaynaysaa inay ku habboonaan lahay?
Optionsaa jira marka caasimadda laga hadlaayo oo caasimadaha adduunku, caasimad gobol, caasimad gobol ku dhex taalla iyo caasimad gaar ah iyo adiga optionsaa jira oo noocan oo kale loo dhiilgarayo.
Waa garta.
Example waxaa la dhihi karaa horta inay isdoorato gobolku waa muhiim. Gobolku inuu isdoorto.
Haye, oo macnaha degmooyinkiisa maayaradiisa inuu doorto.
Inuu isdoorto waa lagaba maarmaan. Oo hore waxaa hadda Soomaaliya u socoto Kenya isaga keliya maahana, gobolada oo dhan iyo degmooyinka oo dhan meesha loo socdo waa.
Waa run.
Laakiin tan ah caasimadda halkan ay ku taallaa, horta dadkan Banaadir jooga ama magaaladan Muqdisho caqabadaha waaweyn oo haysta waxaa ka mid ah madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo guddoonkii baarlamaanka labada aqal iyo intaas oo wafti oo imaanaya, maalin kasta waddaa xidhan. Maalin kasta waddadana xidhan, ganacsigii ma socdo, shacabkii maalmaha qaarkood airportka lama tegi karayo, maalmaha qaarkood xagga lama aadi karayo. Waa complicated waay. Marka horta tan laftarkeeda u baahan caasimadda iyo sidii dadkii ay u wada macaamili lahaayeen. Oo example hadda haddii dhinac loo saaro caasimadda, hadda Jaziiro kale haddii caasimadda la dejiyo oo hadda dhinacaas oo kale la dejiyo, dadkani dekeda iyo airportka iyo activitieska iyo wixii inay shaqeeyaan loo fasaxo oo dowladdii iyo systemkeedii bilmetel wafdi baa imaanaya.
Yaa Jasiira la dejinaa? Madaxtooyadiya?
Dowladda iyo maxaan ku dhaha madaxtooyada. Example oo airportka wafdigii ka soo baxay iyo wafdigii galahayaba ay halkaas maraan oo magaalada inteedii kale aan interruption aan lagu samayn oo waxyaabo oo logic ah Ama la dejiyo Kaaraan oo kale ay degto oo halkaas maxaan ku idhahdaa airportkii iyo systemkii iyo uu ku yaalo, dowladdii ay halkaas ku shaqaynayso.
Waa run wa.
Waa wax oo la samayn karayo in degmooyinka qaarkood inta dhinac loo saaro la yidhaahda intana dowladdu ha ku shaqayso, intana ha noqoto ismaamul oo maxaan ku idhaahdaa gobolka Banaadir oo Ismaamulhay.
Banaadir.
Optionadu waa fara badnaan karaan, taa keliya ma aha.
Laakiin mid ogow, haddii la yidhaahdo maamul goboleedka, marka la yidhaahdo dowladda awooddeedu ma badnaan karto, sababto haddii maamul goboleedka laga xiro, la yidhahdo dekadii airportkii dowladdaa xukumaysa, halbowlihii oo dhan dowladdaa xukumaysa, haddii la yidhahdo maamul goboleedkaasi gobolka Banaadir la yidhaahdo, muxuu hayaa oo muxuu qabanaya?
Horta marka airport iyo deked iyo khayraadka laga hadlayo, khayraadku sidiisaba waxyaabaha hadda dastuurka la rabo in laga hadlo waa in la qaybiyo oo la yidhaahdo see loo leeyahay maamulka airportka degmada ay ku taalo, not dowlad goboleedka, degmada ay ku taallaa maxay leedahay, khayraadka degmada uu ka soo baxay. Hadda batrool aa lasoo saaraya, batroolka soo baxaya hadduu ka soo baxo degmada Badhaadhe uu ka soo baxo, percentage waa inay degmada Badhaadhe yeelato. Percentageka kalena uu gobolka ay ku taalle ee Jubbada Hoose lahaado iyo dowlad goboleedka Jubbaland, dan dowladda federaalka. Marka haddii dekadu ay degmo ku taalana, dekadaasi degmada ay ku taallo waa inay lahaataa share ay lahaato oo levelska dowladdu uu noqdo, maxaan ku dhahdaa, incomeka ka soo baxa bedel gobolkii ka khayraad badan gobollada kale wuu ka faa'iido badnaanaya. And same time waxa ka soo baxa isaga laftirkiisa gobollada kale ee marka aan dakhliga badan lahayn waxbuu ku celinaya, waxbaa lagu celinaya. Marka waxani waa hadday dowladdu maamulayso maaha inay dowladda wixii oo dhan qaadanayso. Waa inuu jiraa percentage ay qaadanayaan. Dabcan gobolka Banaadir I hope inuu haddaba ka qaato dekeda uu percentage ka qaato. Marka mar kasta percentage waa jiraya uu qaadanayo.
Waa gartay, waa yahay. Marka qodobadan dastuurka ee hadda sagaalka ah ee la keenay waa lasoo gabagabeynaya. Haddii marka cutub cutub ama loo ansixiyo ama la wada ansixiyo, maxaa xigi doona?
Waxaa xigi doona dastuurkii in la dhamaystiray, dabcan markaa kadibna loo gudbiyo in uu shacabka aado.
Afti dadweyne.
Afti dadweyne.
Inuu aado.
Markaasoo aadaya. Dadka hadda qaara waxay ka hadlayeen marar badan oo aan doodo fiirinay in dadweynihii la aado. Dadweynaha waxaa lala aadaa final draft oo ah sidanaa la rabaa.
Waa gartay.
Marka dadka Soomaaliyeed waxa weeye sidan wayna anfacdaa iyo nama anfacdo weeyaan, Laakiin meeshii contributionka iyo wax lagu qori lahaa waa baarlamaanka.
dhahaan. Qodobo saxan oo lasoo qoray markay arkaan oo laisku raacsan yahay, labada aqal isku raacsan yihiin. Marka Aad baad u mahadsan tahay. Wax kalood ku daraysa haddii se jirin, waa soo gabagabeynayna.
Waa mahadsantahay, Xasan. Wax kaloo aan ku darayaa ma jiraan. Waxaan rabaa keliya inaanun adkeeyo in dadkan Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in la isku hayo. Xilli adagaa lagu jiraa. Dad adduunku wuxuu urursanayaa population number. Waa aragtay dadkan qaxootiga ee la qaadahayo ee meelaha la geynahayo, wadan waliba wuxuu rabaa numberka dadkiisu inay siyaadaan.
Aad iyo aad.
Adduunkuna numberkaasaa maanta lagu xisaabtamahaya ama wax lagu kala qaadanaya ama uu resourcekuba ku jiraa iyo dhaqaaluhu ku jiraa. Marka dadka Soomaaliyeed ama baarlamaanka ama cid kastoo hawshan ku hawlan, waxaan rabaa inaan u sheego fariintayda: waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed in laysu ururiyo. Dabcan waa la kala qaybiyey, gobollo kala duwan buu ku jiraa. Gobollada hadda in laga soo saaray iyo sida looga soo saari karo waa xilligeeda. Iyo in loo
Marka xidigta shanta geesa in lagu dhaqmo weeyaan.
In la ilaaliyo waayo taas dadka Soomaaliyeed, qofka Soomaaliyeed ee duruufaha iyo xaaladuhu ay abuureen, meel kasta uu ku nool yahay, meeshiisa isagoo Soomaaliya waa inuu joogo, xuquuq leh, codayn kara, go'aan gaari kara, maxaan ku dhawaxayn karaa. Ha laga daayo maaragtay meelaha yaryar oo laysku dayayo in laga soo galgalo. Ma shaqaynayso. Dadkanna maanta ma samayn karto. Haddii xitaa dad ay isku dayaan, horena waa uu idhi in derbiga Mexico iyo Maraykanka lagu dhex dhiso oo hadda borderskaas lagu dhiso, cid maare u heli kartaa ma jirto. Qofka jooga Ogaden iyo qofka jooga NFD xaq bay u leeyihiin, accessna way u leeyihiin inay ka codeeyaan Muqdisho ama Kismaayo ama Hargeysa ama Berbera ama maxaan ku idhahdaa Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo North iyo Hirshabeelle inay ka codeeyaan. Marka cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Marka waxaan isdhihi lahaa yaan waqti la iskaga luminin hawshaas.
Aan kula kaftame, ogaada inaad ku celisay kelinka shanaad soo kama habboona in la yidhaah?
Kililka shanaad waa maamulka waaye, laakiin dalka geographically waxaa la yidhahdaa Ogaden. Adiga laftirkaagu hadda dad Google garaysa, you can see it. Markaan Ogaden leeyahay, dadka degeni dabcan waa majority-ga, laakiin Soomaaliya oo dhan Waa qabiilna way tahay, deegaanna way tahay.
Qabiil maahana, waa magacaad ula jeeda.
Mana laga cararayo inay qabiil tahay. Dadka deegaankaa degeni gobol ahaan waxaa loo yaqaanaa Ogaden, internationally taariikhdiisana ku jirta. Laakiin dadka degeni waa Soomaali fara badan, waana ku ixtiraamaynaa, waana qayb bay ka yihiin Soomaalinimada iyo systemka. Sidoo kale NFD dadka joogaa ma aha inay Ogaadeen keliya yihiin, waa Soomaali fara badan. Laakiin dee waxaa laga hadlayaa yaa majority-ga meesha.
Ya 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 ma ma ya ma okay. Way aad baad umahadsan Aad baa umahadsantahay, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo aanu ka wareysanayey arrimaha dib oogista dastuurka ee maalmahan ka socda golaha baarlamaanka Soomaaliya, waa labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka intaba.
Taasaa laga hadlaya.
Xildhibaan, aad baan kuu salaamayaa, Alla yacizak, insha Allahu tacaala.
Adaa mudan. Adaa mudan.
Waana umahadsantahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa farsamo yaqaan Maxamed Ayuub iyo farsame iyo Bile, iyo waxaan u mahad celinayaa dhammaan kameramaanada iyo farsamo yaqaanada telefishinka SMS. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.